Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma taqaan waxa run ahaantii cabsida leh? Ma aha inaad keligaa noqoto, ee waa markaad ogaato inaadan awoodin inaad kelinimo la joogto naftaada. Sababta oo ah maanta dad badan waxay ka doorbidaan xidhiidh sun ah, saaxiibtinimo been ah, sheekooyin madhan iyo mashquul aan dhammaad lahayn intii ay qol aamusan kula fadhiisan lahaayeen fikradooda. Halkaas ayaa ay daciifnimadu ka bilaabataa. Adduunku wuxuu ku baray in kelinimadu tahay guuldarro, guuldarro bulsho, guuldarro dareen, guuldarro nololeed. Laakiin ka waran haddii kelinimadu aysan ahayn ciqaab? Ka waran haddii ay tahay awood? Ka waran haddii dadka dunida beddelaa ay marka hore bartaan sida keligood loo socdo? Waxaa jira waqti aamusan oo ku dhaca ku dhowaad nin kasta ama bani'aadamka oo idin, badanaa habeenkii. Qolku waa mugdi, fariimihii way istaageen, codadkiina waa ay baaba'een. Kadib wuxuu la harayaa naftiisa. Mashquul ma jiro, madadaalo ma jirto, ciduu raali gelinayaana ma jirto, keliya fikiradiisa. Dad badanse aamusnaantaas waa ay ka cararaan. Markaas ayay bilaabaan inay taleefanka qabsadaan, inay si aan micno lahayn u daawadaan muuqaalada, inay dadka u qoraan fariimo, ama mar walba ismashquuliyaan. Ma aha sababtu inay jecel yihiin, laakiin sababta oo ah aamusnaantu waxay bannaanka soo dhigtaa wax walba ay ka cararayeen: cabsidooda, amni darradooda, murugadooda iyo xaqiiqada noloshooda. Tani waa dabinka nolosha casriga ah. Dad badan baa nagu hareeraysan, laakiin nafteenna ayaan ka go'nay. Dadka qaar waxay leeyihiin kumanaan qof oo daba socda, laakiin qalbigoodu weli waa madhan yahay, sababta oo ah dareenka dadka ma aha deganaan, buuquna ma aha farxad. Dadka ugu xooggan ee aad nolosha ku arki doonto waxay bartaan hal xirfad oo halis ah: waxay la qabsadaan kelinimada. Ma aha cidlo murugo leh, ee waa kelinimo miyir leh. Farqi weyn baa u dhexeeya waxaa loo yaqaano loneliness oo cidlo ah iyo waxaa loo yaqaano solitude oo ah kelinimo. Cidlanimadu waxay leedahay waxaan u baahanahay qof i dhammaystira. Kelinimaduna waxay leedahay waxaan rabaa inaan barto qofka aan dhab ahaanahay. Dad badanna heerkaas ma gaaraan, sababta oo ah kelinimadu marka hore way xanuun badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Markaad waqti la qaadato naftaada, waxaad bilaabaysaa inaad la kulanto qaybihii aad iska indhatirtay sannado badan: fikirrada badan, qoomamada, xanaaqa, xusuusaha iyo madhnaanta. Wax walba ayaa dusha u soo baxa. Taasi waa sababta ay dadka badankoodu uga cararaan. Laakiin dadka sii jooga way isbedelaan, run ahaantii way isbedelaan. Ka fikir, isbeddel kasta oo weyn wuxuu ka dhashaa kelinimo. Jimicsiga 5ta subaxnimo, habeenada dheer ee waxbarashada, socodka dheer ee keli ahaanta, dagaalada aamusan ee aan cidina arki karin. Cidina kuu sacbin mayso waqtiyadaas, cidina internetka kuma soo bandhigi doonto, laakiin halkaas ayaa shakhsiyadda dhabta ah lagu dhisaa. Adduunku wuxuu arkaa keliya natiijada dambe: kalsoonida, anshaxa, guusha. Laakiin qof kasta oo awood leh wuxuu soo maray xilli kelinimo, xilli uu dadka ka dheeraaday, xilli aan cidina fahmin, xilli uu keli la fadhiistay naftiisa, isagoo isku dayaya inuu gudaha iska dhiso. Waxaa jiray nin lumiyey ku dhowaad dhammaan dadkii ku hareereysnaa. Saaxiibadii way ka tegeen, xiriiradii way dhammaadeen, dadkii way iska sii wateen noloshooda. Markii hore wuxuu moodayay in noloshu ciqaabayso. Habeenadu way dheeraadeen, usbuucyaduna way aamuseen. Wuxuu arkayay dadka kale oo qoslaya, safraya, madadaalanaya, isaguna keli ayuu ahaa. Markaas ayuu nacay aamusnaanta. Laakiin habeen waxbaa isbedelay. Halkii uu ka carari lahaa cidlanimada, wuu dhegaystay. Run ahaantii wuu dhegaystay. Kadibna wuxuu ogaaday xaqiiqo cabsi leh. Noloshiisa oo dhan wuxuu ahaa qof dadka kale doonayeen inuu noqdo. Kalsoonidiisu waxay ku xirnayd dadka, farxaddiisu waxay ku xirnayd dareenka dadka, qiimihiisuna wuxuu ku xirnaa oggolaanshaha dadka. Markii dadkii meesha ka baxeen, xitaa ma uusan aqoon qofka uu yahay. Arrintaasi way jebisay, run ahaantii qalbiga ayay ka jebisay, laakiin sidoo kale way xoraysay, sababta oo ah markii ugu horreysay wuxuu helay fursad uu si daacad ah uu isagu dhiso, been la'aan, ismuujin la'aan, qof kale iska dhigid la'aan, keliya run. Tani waa hibada qarsoon ee kelinimada. Waxay kaa saartaa masraxa. Markay daawadayaashuna baxaan, waxaad la kulmaysaa naftaada dhabta ah. Ma aha qofka baraha bulshada lagu tuso, ma aha qofka dadka lagu qanciyo, ee waa adiga dhabta ah. Dad badanse waxay ka baqaan inay qofkaas la kulmaan, sababta oo ah gudaha ayay ka ogyihiin in ay naftooda dayaceen. Cilmi nafsigu wuxuu ugu yeeraa ku tiirsanaanta ansixinta dadka. Marka qiimahaaga uu ku xirnaado aragtida dadka, naftaada waad luminaysaa. Waxaad joojisaa inaad isweydiiso, "Anigu maxaa aan rabaa?" Waxaad bilaabaysaa, "Maxaa dadku iga aqbalayaan?" Taasi waa halis, sababta oo ah ugu dambeyn waxaad noqotaa qof aadan aqoon. Daawaduna waa kelinimo. Ma aha mashquul been ah, ma aha ereyo qurux badan oo bogsiina, kelinimo dhab ah, nooca aad waqti kula qaadato maskaxdaada ilaa aad fahanto qofka aad tahay. Halkaas ayaa caddayntu ka bilaabataa. Markaad barato sida keligaa loo joogo, wax cajiib ah ayaa dhacaya. Waxaad joojisaa raadinta dareenka dadka, waxaad joojisaa baryada aqbalaadda, waxaad joojisaa Xiriirada daalinaya naftaada, sababta oo ah waxaad fahmaysaa deganaanshuhu wuxuu ka qiimo badan yahay caannimo. Kadibna heerarkaagu xoog ayaa u kacaan. Ma aqbalaysid saaxiibtinimo been ah, kama baqaysid inaad dadka ka tagto, ma joogaysid meelaha tamartaada burburiya, sababta oo ah kelinimadu waxay ku bartay: hore ayaan keligee u noolaa, mar kalena waan awoodaa inaan dib u noolaado. Fiiri dadka aan keligood joogi karin. Xidhiir bay ka boodaan iyagoo tegaya xidhiidh kale. Mashquul bay ka boodaan iyagoo naftooda ku mashquulinaya mashquulkii maaha mashquul kale. Sababta oo ah aamusnaantu waxay ku khasbaysaa inaad naftaada aragto. Dadka se ugu xooga badan waxay bartaan inay aamusnaanta la fadhiistaan. Aamusnaantaas waxay noqotaa anshax, anshaxaasna wuxuu noqdaa kalsooni, kalsoonidaasna waxay noqotaa xorriyad. Sababta oo ah kalsoonida dhabta ahi ma qaylo badna, uma baahna sacab, uma baahna dareenka dadka. Waxay ka timaadaa ogaanshaha: xitaa haddii aan keligaa ahay, waan fiicanahay. Taasi waa awood. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad ogaan doontaa in kelinimadii ku dhaawacaysay ay ahayd wixii ku badbaadiyey, sababta oo ah waxay kugu qasabtay inaad korto, kugu qasabtay inaad fikirto, kugu khasabtay inaad dib isu dhisto. Ugu dambaynna ma dareemaysid cidlo, sababta oo ah ugu dambayn naftaada ayaad beddeshay. Farshaxanka kelinimadu ma aha goodoon ee waa isbeddel. Waa inaad noqoto qof maskax ahaan u xooggan, aan nabaddiisu ku xirnayn dadka kale. Markaad heerkaas gaarto, si kale ayaad u soconaysaa, si kale ayaad u fikiraysaa, si kale ayaad u noolaanaysaa, sababta oo ah hadda kama baqaysid aamusnaanta, kama baqaysid naftaada. Halkaas ayaana awoodda dhabta ay ka bilaabataa. Muddo dadka ka dheerow, si aamusan naftaada u dhis, baro kelinimada, kadibna soo noqo adiga oo noqday qof aan la iska indhatiri karin. Waxaan ahay Kaabul, isbeddelkaaguna waxuu ka bilaabmaa aamusnaan.